Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina mahdiyiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxa baryahan hadalhayntu aada u badan tahay, hadalkii ka soo yeedhay Prime Ministerka dalka Etoobiya oo sheegay inay dikad u baahan yihiin dadka Etoobiya ka soo jeeda. Waxaa hadalkaasi si kala duwan uga hadlay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba halkan waxaa ka baxay wafdi uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaa la socda siyaasiyiin kale iyo aqoon-yahano beesha ah. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah mid siyaasi aqoon-yahan intaba ah oo la socdo oo wafdiga ka mid a, oo wafdigani yahay wafdigii hordhaca ahaa, dadkii kalena ay ka daba tegi doonaan. Waxaan ummadda barnaamijka dhegeysanaya kusoo dhaweynaya hadda barnaamijka Gufaaco Maxamed Faarax oo loo yaqaano inta badan Maxamed Sakiiro. Kusoo dhawow, bal nooga waran soo dhaweyntii iyo ujeedooyinkiina barnaamijka Gufaace, Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafaktiraha Xaamud Cali Cilmiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaamud Cali Cilmi, Xaamud Suldaan Cilmi, waan ku salaamay Xaamud, adiga iyo dadka ku daawanaya, kuwa ku dhageysanaya. Sida aad sheegtay, wafdigaa ballaaran baan ka mid ahaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay baanu soo gaarnay magaalada Addis Ababa, taasoo ah lugtii u horeysay safarka yaga oo aan rabno inaan ku marno regionka oo dhan. Si ballaaran baa runtii aadna loogu soo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan dadkii dee reer Awdalaha ee deegaanadan joogay. Sidoo kale qaabilaad aada maaragtay u diran ayaanu kala kulannay mataqaanaa dowladda Etoobiya. Borsaskuna de kolley waa bilow weeye. Waxaan ka mid nahay hordhaca wafdiga ugaasku hordhac u yahay. Waxaan rajayn doonaa sidoo kale hogaanka sare ee Awdal State Movementku inuuna soo gaadho isaguna marka loo baahdo. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku jira ee Muqdisho joogana inay mataqaanaa in due course iyaguna soo gaari doonaan. Sidoo waa qeybta hore weeye. Qeybta dambena waxaan rajeynaynaa bulshada kala duwan ee gobolka ee gudaha joogta iyaguna inayna soo gaadhaan. Run ahaantii waa hawl muddo soo socotay oo la qorsheynayay. Dad badan oo dee hawshan Awdal State hore usoo wadana way jireen, habase ahaatee hogaankii cusbaa ee Awdal State Movement ee la doortay go-aan wuxuu ku gaadhay in la dardargeliyo sidii dadka reer Awdal oo mid mara koowaad ay maamul u heli lahaayeen, ay u madax bannaan yihiin, mar labaad inay dhaqaale u madax bannaan yihiin. Marka anigoo arrintaa dhaqaalaha ka duulayna, waad agteen baryahan waxyaabahan saxaafadda dhex socda oo ku saabsan arrimahan dekadda Seelac. Waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed ee Xaamud oo ku dhageysanaya inaan hal arrin u muujiyo ama aan u caddeeyo. Run ahaantii mataqaanaa in adduunka waxay baayac mushtarku ama tradeku, ganacsigu waa waxyaabaha faqriga dadka ka qaada oo mataqaanaa povertyga waxyaabaha dadka lagaga saari karaayo waa ganacsiga horta. Trade routeskana waxa weeye dee muddaad ogeed oo dhulkeenu blockade buu ku jiray oo dekadaheenu way xidhan yihiin. Si markaa taa loo bedelo ayaa waxa weeye proposallo mataqaanaa loo gudbiyey dowladda Etoobiya inay mataqaanaa ay invest garaysato, kamana duwan kuwa Soomaalida badani sameeyeen. Weliba kuwa Soomaalida barhkeed sameeyeen guulal lagama gaadhina, waa lagu khasaaray. Marka haddii aad rabto dee inaad dekad develop garayso, dee maaha Xaamudow haddaad dekad iska dhigatood cid wax ka iibisaba weydo oo mataqaanaa waa adoo imika warshad sameeyo wixii aad soo saaraysay marketkii aan u hayn. In dekadani waa mid quudin doonta dadka mataqaanaa ee gobolka Awdal kulaalaya, 20-ka milyan ee Oromada iyo Soomaalida gobolkan Hareerge iyo deegaanka Soomaalida kulaalaya loogu talagalay wey. Waxaan ogsoonahay in dekada Boosaaso ay gacanta ku hayaan niman Imaaraada oo weliba dalka ma joogaane meel fog iyagoo long distance joogay ka maamulaan. Dekada Berbera waxaan ognahay inay u gacan gashay mataqaanaa Imaaraad. Dekada Jabuuti dacwadii Imaaraadka ku socoto, 400 milyan baa lagu leeyahay. Lacagihii dowladda Jabuuti hadda waa la freeze gareeyey. Dekadahaasoo dhan ajaanib bay gacanta u galeen. Marka reer Awdal ma Imaaraad bay u tagaan, ma Qatar bay u tagaan? Waxaanu door bidnay wadankaa dariskeenna ah inaanu mataqaanaa dekadahaga develop gareeyo. Dee Seylac maahina keliya, Lughayana way ku jirtaa. Marka runtii waa arrin maaragtay faqriga dad badan ka saari doonta.
Dhibaatooyinka gaajada soo noqonaysa weliba xeebaha ka taagan ka saari doonta, in dadka Awdalna ku xiri doonta mataqaanaa in dadka badan ee u baahan mataqaanaa ganacsiga. Xaamudo, waxaad ogsoon tahay Soomaalidu meelo badan dekeday ka dhisatay. Baraa waa yaa laga dhisayaa, Kismaayaa taalla, mataqaanaa in Garacad waaday arkayo haddaa la dhisay, in Berbera halkan ku taalla, Boosaasaa ku taalla. Dee gobolka keliya ee dhowr boqol oo kilomitir oo bad haysteen haddana bad aan haddana dekad lahayn baynu nahay. Marka arrimahaas dadka reer Awdal, hogaankiisa dhaqanka kuwa u sarreeyo oo ugaaska ah iyo hogaanka cusub ee Awdal State iyo dhammaan dadka dareensanaya waxay go-aan ku gaadheen in ay mataqaanaa 2024ku uu noqdo sanadkii Awdal, isla markaana ay ka qayb qaataan ganacsiga horta ah iyo trade routeska dadku samaysanayo. Waxaad ogsoon tahay 30kii sane u dambeeyey boqolaal milyan oo dollar waxaa la geliyey routeka maraya Berbere iyo Wajaale. Dhulkiina waxba kama galaan. Taa ina wax ka bedelaan rabnaa. Dadka waxaan u sheegaynaa reer Awdal ee Soomaalidaba ah, jiilkan hogaankan cusub iyo ugaaska guud ee Gadabuursi waxaa ka go-an in xaaladan Awdal wax laga bedelo, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba. Waxaana Soomaalida u sheegayaa, run ahaantii aad ba wax laga naxa weeye in Soomaali fara badani tiraahda Etoobiya dhul qaadanaysa, sidan baa la yeelaya, annagoo ogsoon Kismaayo inuu Kenyaati fadhiyo, meelo kalena mataqaanaa dad kale gacanta kula jiro. Dadka reer Awdal markay damceen inay mataqaanaa heeryada iska qaadaan, ganacsi xor qalaan oo wadamadan dariska ay la macaamilaan, in la yidhaahdo taasi dee waxna qabata maaha. Midda kale, Xaamudow, degaankeenna, degaankan hadda Soomaalida Galbeed mataqaana, dowlad degaankan mataqaana, halkan dadka reer Awdal ku abtirsadee degani malaayiin bay kuru dhaafeen. 2 malyuun haddaanay gaadhin waaba ka badan yihin. Jabuuti boqolaal kun baa naga degan iyo Awdal. Wax lala yaabo weye dad mataqaana intaasoo milyan oo qofa oo aan cod siyaasadeed iyo route ganacsi midna aan lahayn. Taasna waan bedelaynaa hadduu lahaydo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Xaamidow, maxaa la yidhi? The caravan, the dog barks, but the caravan goes to its destination. Ciddii naga wahwah baa tiraahdaba uma joojinayno. Waad mahadsantay, Xaamudow. Arrintaa kale een raba inaan taabto waxa weeye dekedeenu way ka duwananaysaa kuwan Soomaalida. Imaaraadku waxaad ogsoon tahay mataqaanaa inuu go-aan ku gaadhay routekaa Badda Cas inuu gacanta ku dhigo, isagoo ah waddan aan warshado lahayn oo dekado keliya ah ayaa heshiisuu la galay India, China, Israa'iil, Turkey iyo meel walba. Sidoo kale wuxuu rabaa Badda Cas inuu isagu ganacsigeeda kontaroolo. Dekadii ku taalee Cadan gacantuu ku dhigay, dagaalaa ka dhacay, gacantuna ku waxna kama soo degaan. Suudaan uu isna mataqaana hadda dagaal sukayuba geliyey oo laba nin buu askaru madaxa isku geliyey. Badda saaran Badda Cas ee Egypt ay leedahay isagaa liisgareeya. Berbera $5 milyan buu sanad ku qaatay. Axmed Silaanyo markuu hore usii baxayo Imaaraadka aadayay, 5-tii milyan ee sanadkaa tii ku xigtaba hore usii qaatay. Waa pennies marka loo eego adduunyada. Boosaasana waad aragtay oo intay qaateen bay weliba maba joogaan, halkaasay ka maamulaan. Marka trapkaasoo kale kuwa ku dhacaya ma nihin. Dee Soomaaliduna waxoogaa aqoon way nagu tuhmaysaaye. Waxa la keenaya wuxuu noqon doonaa win win situation, wax annagana noo dana, kuwa mataqaanaa dekada maalgelina u danuu noqon doonaa. In weliba dekad kaliya maahine haweene way noqonayaan. Marka waxaan ku ballan qaadaynaa dadkan hadda dee madaxda reer Awdal iyo ugaasyadoodu, ugaaska guud ma aha mid mataqaanaa shilimaan u baahan maanta mataqaanaa jeebka lagu rido, ee waa long term investment baan leh. Marka arrintaana intaasaan ka leh. Waa mahadsanta.